Kulankan isbarashadii wada shaqaynta oo magaalada Baydhabo iyo Kuweeladan waxaana ku mid eh madaga hay'adda Mustaqbal ee undoodow naafada. Walina ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo soo ku horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka naafada Koonfur Galbeed, ururka dhalinyarada, ururada bulshada rayidka, ururka By Women iyo guddoomiyaasha dhalinyarada maamulka degmada iyo guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. Ka horeyntii waliba goobta ka hadlay waxaana kumida mas'uuliyiinta ku qaybgalay munaasabadda.
Baydhabo inuun ku qeyb galna kulankan ama may lahay furitaankan isbarashada iyo wada shaqeynta hay'adda naafada Mustaqbal. Runtii iyada aan faraxsanna walaalan Xabiibi iyo tiimsha mahadnagaan oo barnaamijkan quruxda badan iyo hirgeliyan hay'ado kula shaqeeyan iyona si gaar ah ka mahadnagaan. Ana wali la hadala faday hore lahayn doohay ana talooyin yara ka darsade. Markan horeyta wali siin ku codsadaanaha ini oo buug la diyaari oo may lahaay baahiyaha oo naafada may lahaay ka qoran.
Dhibaato badan kula kulmaayo, caqabad badan kula kulmaayo, challenge badan haysta. Markastoo barnaamijka xabarta mase training mas kula kulmo, cabasho badan jeediyaan, laakiin cabashada war ku jawaabo ma argaan. Inta ku jawaabo markas cabashada jeedsadaan oo markas la aqbalo. In badan waan argaan markii oo dadka naafaha kan baahiyaha gaar qabo laha casuumo, habeen wixii ka casuumo baahiyaha gaar qabo, taasna wala koos gareetay ma oshi kuriitana hambadiye magaalkale hambadiye majarta banaan oo baahiyaha gaar qabo oo magaalada Baydhabo ku nool maamadu bas arge inta barnaamijyada ka markii la qabo inta la ka casuumo qayb laha ku dhika waa barbareemka oo magaalka haysa iyana banaanta haysata inta la ka casuum dalada markii la sameeyo dadka haween hogaamin inta wala ka codsadaan inta oo qayb haweenka ku dhigto markaas barnaamijka qowdaas aad ka casuumta haweenka oo baahiyaha gaar qabo.
Oo dadka baahiyaha gaarka ee qaba aniga dooda, maadaama Koonfur Galbeed urur noocan ku jiran, hay'adaha oo fadhi iyo hay'adaha aan fadhiynaba wali ku codsadaane wasiirada Koonfur Galbeed, dhammaan madaxweynaha, anay ururkan galan la sii, galan guud la sii oo naafada sidii isugulanka qobada faday. Naafada Koonfur Galbeed dayacanta si isteediyada kale ma ee naafada Koonfur Galbeed ebela fadhiida zero walbuma ku bilaabo. Maadaama ururkan hadda ankahi waliba ku codsadaane ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed wali ku codsadaane ani ururkan wala qobata oo naafada anqareemo hay'adaha oo local NGO-yada, internationalka waliba ku codsadaane aniyo wala qobadan.
Ini baahida may leerahay dadka oo sheegada baahiyaha gaarka qaba, dadka naafada eh, codyoya ka hadala iyo waxtarshe iyo dadkaas ini dhiirigelida waana ku daba shaqayta sidii wal kasta oo program kasta la sameeyo dadka baahiyaha gaarka qaba lagu qeybgeli lahaa.
Yani la rabo inaguna u noqono tusaalo. There's a proverb which says that disability is not ability. Macnaha qofka markuu yahay naafo ma aha inuu yahay awood la'aan. Haddii naafo aad tahay, awooddu waad leedahay. You still have the ability to do a lot. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walbo naafa macnaheeda ma aha inaad tahay qof aan awood lahayn. Maskaxdiyaa leedahay, aqligaa leedahay, wax walbo ani aan ku fikiraya ku fikiraysaa.
Lankoomay kuroona lami kuroon lamana sedii kuroon manaa may waaha waqtigan hadi geega la rooga isgacan qobsi iyo meelka marko. Markii una fiirini baahada nahayte xag waxbarasho, baahada noo hayte xag maalgelin, baahada noo hayte xag tababaro, baahada noo hayte xag deegaan, walkasta baahadii markii una aragni baahadiina daboolo wayni, may go'aansanay NGO-gan ini una aas aasna waana walaalana garabka siini.
Xabiibe Ibraahim Maybuwa, agaasimiga ururka naafada ee Mustaqbal, ayaa ka hadlay baahida sheentay intii hadda la dhiso ururkan.
Waxyaalo jara dartiyo inta badan qofku markuusa tallaabo qaado ama baahiya deegaanka ogaado ku hor wal qiimeyn leero mase assessment leero ha sameeye. Maduuna qiimeyn ha sameyni meelo mayba haneen kubatay dayacaad eed iyo bilaaran oo haysata qaybta bulshada kumid oo dadka baahiya gaarka la nool. Hay'addan MDA way balliin aas aasay walku qabashada caqabado Ama wajahayta dadka baahiyo gaarka qaba.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, iyo iidan bogaadi ururka naafada Mustaqbal, soona sheegay intii ku taageero doonani waxbarashada.
Keesan oo lagu daafuraayo Mustaqbal. Marka Mustaqbalna xaqiiqdii waa magac aada u fiican, u qiimo badan. Haddii la mataqaanaa Mustaqbal Disability ama ururka Mustaqbal ee baahiyaha gaarka daafurkiisna loo joogana, waxaan leenahay waa wax aada u fiican oo u kheyr badan, wax loo adeego bini aadan la baahi tiro, ilaah baahida tire, laakiin loo sacyeeyo sidii mataqaanaa yani wax un yani loo geysan lahaa baahida qofka yani u baahan in wax loo qabto. Waxa u baahan in wax loo qabto maanta waxaa ugu horreeya waa dadkeena mataqaana baahiyaha gaarka qabo waaye. Sidii wax loogu qaban karo waxaa waaye waa in la helaa dad u qareema sidii mataqaana Mustaqbal oo kale oo soo istaaga ee yidhaahaa waxaan u kuurgalaynaa ama ogaanaynaa dadkeena reer Koonfur Galbeed ee baahiyaha gaarka qabo baahiyaashooda, haddii aan lahayd nolosha qaybada kala duwan, waxbarasho, caafimaad iyo dhinaca dhaqaalaba. Marka wax kastana waxaa lagu helaa mataqaana isku duubni iyo iskarab istaag. Insha Allah haddaan nahay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, insha Allah waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay usoo dhaweynaya, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan golaha labada gole iyo kii madaxweynahaba, in ururkan uu noqdo urur insha Allah u adeega baahiyaha gaarka ummadda reer Koonfur Galbeed insha Allah. Ilahay sida uu kelimadaha ugu horreysay mataqaana uu ku dhawaajin in meel kasta laga sheego golaha wasiirada ahaan iyo baarlamaankana waa u taagannahay. Xaqiiqdii waxaad tihiin qeyb annaga naga mid ah, qeyb annaga naga mid ah oo bulshadeyna ee la rabo in adeega mataqaana bulshada dowladda ay gaarsiiso la rabo ayaad tihiin. Haddii aan dhinaca waxbarashadii, ka wasaaradda waxbarasho ahaan, aniga xafiiska wasaaradda markaa imid, meesha ugu horreysay aan booqday wuxuu ahaa iskuulka Mustaqbal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani noo fududeeyey, na waafajiyey in booqashadeen ay noqoto mataqaana iskuulaadka iskuulka Mustaqbal ee mataqaana yani oo wax lagu baro ardayda ee baahiyaha gaarka qabo.
Masla Salam Moxamed Maslax Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.